Barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Deri oo maanta xafiiskiisa kula hadlayay warbaahinta gobolka waxa uu ka hadlay markii ugu horreysay dareenka uu ka qabo in xoolaha magaalada laga saaro. Waa kani barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Deri oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan ka hadlayaa un anigu dareenka aan ka qabo maadaamaan ahay guddoomiyihii gobolka in xoolaha laga saarayo degmada Gabiley. Waxaan qabaa horta sida uu golaa deegaanku qabo in laga saaro xoolaha degmada, maadaama ay tahay caasimadii gobolka, xoolahaasi oo laga saarayo labada istabood halkay intay ku sugan yihiin. Anigu saan qabo weeye sharcigu dhigayo, labada istabood intay yihiin laga saaro, wixii ka dambeeya xoolaha waa lagu dhaqi karaa. Dadku dee way cabanayeen, haween baa cabanayay oo aada iyo aad cabashadooda saxaafadda soo dhigay, gobolkana iigu yimi. Shalayto waxaan isku gaadhnay salaadii casar ayaa xafiiska laygu eedaamay, waana la igu aqiimay. Taasi waxay ahayd si aan u dhageysto cabashadooda iyo siday tahay. Intii timina waan ku qanciyey in wixii go-aan ee dowladdu gaadho aan laga noqonaynin ee la fulinayo. Intii ii timi waan u sheegay, inta aanay maqlayna hadda ayaan u sheegayaa. Waxaan leeyahay go-aankaasi waa go-aan aan laga laabanaynin, waayo bilicda magaalada waxay ku soo baxaysaa marka xoolaha iyo xayawaanka intaba laga saaro. Taasaa keenaysa in bilicda magaaladu soo noqoto, si guryaha hortooda, xafiisyada hortooda, dhammaantood wadooyinka loogu beero dhir qurux badan oo dadka indhahooda soo jiita. Dowladda hoose lafteeda waxaa looga baahan yahay, maadaama xoolihii laga saaray magaalada, inay bilicda magaalada ka shaqeeyaan oo sii kordhiyaan siday uga shaqeeyaan si ka badan ay usii labanlaabaan. Dhammaan dhulka garanwaagu ku yaalo iyo dhulka kale ee kaymaha ee magaalada dhexdoodana laga jaro. Dadweynaha baloodhada kule magaalada gudaheeda ee dibadda ka dhigay dhagaxaantana ay dhammaan qof waliba ku celiyo dhagaxa barta uu isagu xaq u leeyahay ee uu wadada ka qaado. Guryaha hortoodana dhagaxaanta lagu xidhayo ee la dhigayo ama jiingad aanay dhici doonin. Waxa weeyaan bilicda iyo quruxda aynu doonayna ayaa saa kusoo baxaysa. Ummadda Ilaahay waxay leeyihiin qof baahan iyo qof aan baahnayn, arsaaqadana Ilaah baa bixiya. Ilaahayna waxaanu idinka baryayaa inuu cawad idinku furo oo wax ka badan waxa idin siiyo. Ta kale, gobolka reer Gabiley ama degmada waxaan leeyahay dadka ku nool 90% waa beeraley, way yaryihiin reer aan beer lahayn. Qof waliba beertiisuu geysanaya uu ku haysanaya. Waxaan leeyahay dowladnimada ha loo hogaansamo, sharciga ha la ixtiraamo, ha la isdhegeysto. Waxa weeyaan haddii qof waliba mikrofoonka soo qaato oo yidhaahdo waan hadlayaa marka wax soo baxaan, horta dhibteeday leedahay.
Barasaabka oo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay in aanu shirkiisani jaraa'id iyo shirkii jaraa'id ee uu shalay qabtay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley aanay wax xidhiidha lahayn, balse uu maanta ku hadlaya isagoo afkii barasaabka gobolka.
Waxaan leeyahay saxaafaddu kolley hadday weydiin doonaan aan horreysiista ee ay odhan doonaan xogayaha gobolka shalay waa wada socoteen ama waa isogeydeen markay hadlayeen, waxa la haddana inaan shir jaraa'id qabanayo ma oga, waxaanu ka wada soconaana ma jirto, ismana ogin.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.